Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan bartan. Waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad u fiican tihiin. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa mowduuc aad iyo aad muhiim ah amba design aad u qurux badan. Waan rajeynaya inuu wax badan idin anfici doono. Siiba haddii aad tahay qof ganacsade ah, designkani aad iyo aad buu ku anfacayaa. Daawasho wanaagsan. Maanta waxaanu samayn doonaa barashuur saad u taqaano amba warqadda yar ee A4 ee isku laaban ee loogu talagalay in dadka loo qaybiyo meelaha ganacsiyada ama meelaha kale amba xafladaha oo kale. Markaa balan eegna sida loo sameynayo. Waayahay, markaan xaggan dhisayno aan saved ay igu diyaarsan. Markaa barashuurka waa kaa. Markaa haddaad inches adeegsato waa intaasoo inchi 11.inta iyo 8.268. Markaa haddana landscape baad ka dhigi doontaa. Waxaan ku yidhi haddii aad daabacayso CMYK ayaad ka dhigi doontaa. Markaa inaguma daabacayno. Markaa waxaan ka dhigi doonaa RGB. Waayo, markaa create aan idhaahno. Waayahay, saa marka uu yahay waraaqadda haddii aad aragtay waxay u qaybsantaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa oo isku laablaabmaya. Markaa bal saddexda qaybood seen u qiyaasaynaa. Markaa waxaad tegi doontaa view, kadibna guideskaasaad tegi doontaa, new guideline layout ayaad tegi doontaa. Kadib halkaasaad aragto waxaynugu qoran saddex columnska, waa saddex number. Markaa hadba intaad u kala qaybinayso, haddii aad laba odhanayso dad arkayso oo ka markaa laba inoogu kala jaraya. Markaa inagu saddex baynu u baahannahay, saddex baynu ka dhigan doonaa. Markaa okay aynu iska idhaahno. Sidaa waxaa loo sameynaya waxa weeyaan hadhow marka warqadda la laablaabayo, haddii aad dhexda ku beegto laymanka mid ka mid a warqaddii waa la isku laabay, marka wixii fariintii aad gudbinaysa si fiican looma arkayo. Waayahay, marka waxaynu soo qaadan doonaa waxa ugu horeeya waa pen toolka. Waayahay, markaa pen toolka markaan saa usoo doorano ayaan meel ka mid a ayaynu click ku odhan doonaa. Kadibna meesha labaad markaan click saa uga siino ayaan waxoogaa saa u yar jiidi doonaa. Adoo shift haya ayaad saa u yar jiidi doontaa, kama kacaysid. Marka ugu horeysa markaa left click ayaad ka kici doontaa. Kadibna haddana meel yaroo kasii hooseysa oo documentiga ka baxsan ayaanu click ku odhan doonaa. Kadibna iyadana waxoogaa baynu saa aynu weliba control Z nidhaahno. Ka imikaynu si fiican u wadnay. Kadibna adoo alt haya, markaa mousekayga haddaad aragto isbedelaya, minus baa gelaya. Markaa adoo alt haya ayaad minus odhanaysaa, waad ankarkaas iska jaraysaa. Kadibna adoo shift haya ayaad iska soo xidhaysaa. Waayahay, kadibna midabka ayaynu ka bedeli doonaa oo waxaynu ka dhigan doonaa midabka aynu inagu u baahnayn. Markaynu midabkaynu u baahnayn ka dhigano ayaynu blend optionska aynu tegi, kadibna gradient ayaynu ka dhigi doonaa. Marka haddaad gradient ka aragto saddex kalar oo si kala madow weeyaan, kaasaa ugu khafiifsan, way sii kala sarreeyaan. Ka dhanka kale settingkiisa haddaad aragto waa inverse. Waayahay, waay markaa keliga aan iska idhaahno. Intaa markaynu saa u dhammayno aynu ku yar noqono xagga inverse-ka amba reverse-ka aynu hagaajino. Intaa markaynu saa u dhammayno qayb qayb baynu dhisi doonaa. Markaa marka ugu horeysa qaybtaas ayaynu ku horreysiin doonaa. Waayahay, marka haddii aad aragto qaybtaa ugu horeysa, marka inagu designka guud ahaan baynu sameynaa, waxyaabaha waqtiga badan naga qaadanay iska soo yareynaa. Marka servicekan iska soo qaadano, iyaga aynu hoosta iska soo dhigno. Wixii qoraal ah iyaga ee fudud waynu iska soo qaadananaa, qoraalka kalena waynu soo qaadanaa maadaama designkii guud aynu dhisayno. Sidoo kale waxaa xusid mudan kan saddex jeer baynu copy garayn doonaa inagoo control J saddex jeer taabanayna. Markaa ka ugu hooseeya haddii aad aragto ayaynu waxoogaa yar ayaynu saa u yar qalloocin doonaa. Marka uu mousekeenu saa isku bedelo in yar baynu saa u yar qalloocin doonaa.
Kadibna midabka ayaynu ka bedeli doonaa. Markii midabka bedelno, kadibna gradientkii baa ku xidhan. Markaa isaga waan ka yar qaadi doonaa gradientka, weliba sii yar wadno, kadibna khafiif baynu ka yar dhigi doonaa. Haddana kii labaad baynu tegi doonaa, isagana sidoo kale waxoogaa yar baynu hoos soo yar dhigi doonaa. Kadibna isagana keliya waxaan sameynaa inaan blend optionskii tagno, kadibna bartii reverse ku qornayd aan check nidhaahno. Kawaadiga arkaya xoogaa yar baa isbedelay. Kan hoos aynu yar riixno, kaana hoos aynu sii yar riixno. Waayahay, intaa markaynu soo dhammayno, halkanna goobeer baa inoogu taalay, goobadii baan iska soo qaadan doonaa iyadana. Kolley waxaanan soo qaadanaa badanka waa wax iska fudud qoraalada ah. Halkan kalena waxaa ku diyaarsan servicekii. Haddii aanu eegno halkaa waa ciwaankii weynaa oo our service baa ku qoran. Halkan waa ellipse iyo tagaskii iyo ellipse yaryar. Waayahay, qaybtaa isaga markaynu soo dhammayno, kadibna sawirkan ayaynu isagana soo qaadan doonaa. Bartanka ayaynu soo dhigi doonaa isagana. Sidoo kale qoraaladan baan iyagana soo qaadan doonaa. Waayahay, iyagana markay intaasaa u hagaajino, waxaa kaloo isagana iska soo qaadan doonaa qoraalkan yar. Waayahay, xaggana waxaynu soo qaadan doonaa kale qoraalka yar iyo loogadii channelka oo xaggan noogu sii diyaarsanay iyaduna. Waxaa kaloo isagana xusid mudan halkan isagana sidee loo soo gelinayaa sawirka. Marka ugu horeysa waxaan tegi doonaa barta ugu hooseysa, waxaanuna sameysan doonaa layer cusub. Kadibna inagoo uu rectangle-kii noo dooran yahay ayaanu rectangle sameyn doonaa. Kadibna waan ka wada hooseysiin doonaa intoodaba. Intaa markaynu sameyno ayaa waxaynu soo qaadan doonaa sawirkii. Waayahay, waa kan sawirkii. Aynu dulgeyno, kadibna create clipping mask, kaasaad jeceshahay baad ka dhiganaysaa. Waayahay, bartan haddaad aragto waxaa ka muuqda shadow yar, shadowgaas isagana u sameynaynaa. Waayo, ka ugu sarreeyeen tegi, kadibna right click, blend optionska, kadibna drop shadow. Waayahay, uu qurux badnaaday. Kanna sidaasoo kale ayaynu ku sameyn doonaa, isagana drop shadow yar. Waayahay, marka haddaad jeceshahay in meheradaada amba meeshaada ganacsi lagugu sameeyo sidaasoo kale, igala soo xidhiidh lambarkaa hoosta ku qoran. Waan rajeynaya isagana inaad WhatsAppka igala soo xidhiidhi doonto. Peace. Sidoo kale designkan isagoo diyaarsan wuxuu inoo yaalaa descriptionka, haddii kalena waxaad ka helaysaa Telegramka aan linkiga hoosta kuu dhigi doono. Peace.